Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u imaaday maanta runtii inaan ka hadlo arrimahan culeysyada hadda ka socdo Walaweyn iyo Yaaqbari Weyne iyo colaadadaha iyo arrimahaasaan runtii u imaaday. Waxaana ka xumahay maalin walbo dad masaakiin ah oo beeraley ah, xoololey ah, oo shacab ah inay maalin walbo macno la-aan nooga dhintaan, oo inay ku dhintaan hadal qof yiri, hadal qof yiri inay ku dhintaan. Runtii aadaan uga xunnahay. Runtii haddii taariikhda dib loogu noqdo, bilowgii dagaalka wuxuu ka bilowday hadal sidaan oo kale fudud, waxaana ku dhammaatay ugu yaraan 300 oo ruux oo Soomaali ah oo runtii ka geeriyoodeen waalidiin iyo dadkii dhalay, hooyo iyo aabbo, ehel iyo qaraabo oo jecel, iyagoo aan runtii aanan ogeyn wax la isku dagaalaya iyo xaaladda meeshay marayso. Dagaal hadduu dhaco, qof walba waxaa waaye ama jid ha maro ama ha shaqaysto ama dhibaatada way soo gaareen. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda reer Koonfur Galbeed, khaasatan reer Shabeellada Hoose. Dhibaatooyinkan soo noqnoqda runtii xalaa loo baahan yahay, xal waaraan Ilaah u weydiineynaa. Adinka marka waxaan idinka codsanayaa inaad isdejisaan. Meeshan hadda dagaal qabiil qorshuhu ma aha, xoreynaa loo socdaa. Dagaalkii yuuna naga yani naga siyaasadoobin, yuu naga xumaanin. Waxaan u soconno inaan Shabaab iska celino hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhibaatooyinka ay nagu hayaan adduunyadii waa ognahay. Beerihii lama falan karo, jidkii lama mari karo, meel walba iyagaa dadka u taagan, magaalo lagama joogi karo, baadiye lagama joogi karo. Waqtigii la xoreynayaan la joogaa oo dagaaladii phase two-ga. Marka waxaan ku baaqayaa Shabaab yuuna isticmaalin shacabka reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan reer Soomaaliya. Maxaa yeelay waxay suubinayaan qabiiladii qabiil qabiil ay ka dhigayaan, iyagaa dabka hurinaya, ma fahanta? Kadib waxay ka faa'iidaysanayaan inay qoryo u gadaan, ay shacabka qoryo u gadaan, ay kaga faa'iidaystaan. Marka waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo abtiya aysinaad tihiin, walaalaad tihiin, meeshaas Ilaaha idinku beeray. Qof ma aragtay, maxaan ku idin juusgareeyey ama idin tilmaamay ma jirin. Ilaahay subxaana watacaala idinkiisa ku dhacday. Waxaan qabaa dad walaalaad tihiin, deegaanaad tihiin, dantiina fiirsada. Qof oo xildhibaan ka imaaday federaalka oo maalmo joogaayo oo iska soo noqonayo, arrimihiina ha ku dhibaateynina, ubadkiina ha ku dhibaateynina. Odayaasha dhaqanka, culummada, haweenka, gabdhaha, dhalinyarada, waxaa la rabaa inaad u istaagtaan arrintaas. Waxaa aada iyo aada muhiim u ah maanta qof nool inuu macnolaan nooga dhinto waqtigan hadda la joogo sax ma ahan. Adduunyadan waxaa waaye mararka qaar miidiyada dhibaatooyinka ay ku hayso social media annaga dhan waa ognahay. Qof hadal si u yiri, qofna si u qaaday. Marka annaga waxaan rabnaa dadka deegaankaas oo aniga aan matalayo iyo dadka kale walaalaheen oo abtiya aysinka aan nahay, meeshaas nabadaan ka rabnaa, nabadaa naas la nuuga leh. Waxaan rabnaa inaan Shabaab iska xoreyno, waxaan rabnaa nabadda in loo istaago. Qof walbo islaana garbihiisa malaa'igaa saaran, waxa uu sheegaya kheyr ha noqdaan, wuxuu ka hadlaya wanaag ha noqdaan. Dadka ha la isku soo dhaweeyo, xoreynta aan ka qayb galno. Colaad wax ma tareyso, hadday wax tareysana horaa loo soo arkay, faa'iido ma leh. Waxaan soo jeedinayaan oo idinka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Runtii waxaan aaminsanahay madaxweyneyaal qiimo badan oo dalkan wax badan ka og oo waddankan joogay oo og xaaladii lasoo maray iyo maanta meesha la maraayo waaye. Meeshaan u soconno waxaan rabnaa shacabka in loo sheego nabadda inaan ka wada shaqeyno. Dib u heshiisiin dhab ay u baahan tahay Walaweyn eeryadeeda in laga suubiyo. Marka insha Allah taasna aan ku dadaalno, amniga aan ka shaqeyno, dhulkeena aan xoreysano. Nabadaa naas la nuugale, colaad wax ma tareyso. Walaalaha labada dhinac, xildhibaanada meesha tegey, waxaan ugu baaqayaa nabadaa loo baahan yahay. Adiga qoryaa qaadatay, waa isku soo sawirtay, kii kale qoryo qaatay, waa isku soo sawir. Hadhowdina meesha waxay noqonaya fowdo. Fowdana dadkaas ma u baahna, waana kasoo tegaysin. Ma fahantay? Nin walba shaquu leeyahay adduunyadan. Dadka beeraha falanayo iyo dadka xoolaha raacayo amnigay u baahan yihiin, nabaday u baahan yihiin, horumaray u baahan yihiin, isbitaalo loo dhiso, iskoolo loo geeyo, loo tago kulamada baarlamaanka markuu xirmo, inaad soo salaantaan, inaad baahidooda kasoo jawaabtaan, inaad maxaan ku idhahdaa caawisaan aan kugu talga. Saasa xildhibaan loo yahay. Xildhibaanka macnihiisa saas waaye. Walaalayaalo, Ilaahay aan ka cabsano. Intii caqli leh oo ummadda Nabi Maxameda oo ummadda Soomaaliyeed eh, dadkaas nabaday rabaan, nabad ha loo raadiyo. Dagaal wax ma taraayo, dagaal wax ma taraayo. Wiilna waa ku dhintama, wiil kuma dhasho. Runtii intaasaan ku baaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.